الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacd asalaam, Ilaahay baa mahadle horeysee dambaysaba iskuu keenkeenay guri guryihiisa ka mid a si aanun u gudanno faral faraaisha markaa ka mid a, dabadeetana inoo sii oggolaaday inaannu sii joogno oonun sii dhex fadhinno si aan u helno waxa weeyaan ducadii malaa'igta uu nebigu noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, caawa waxaanu ku ballansanayn uu mawcidkeenu ahaa inaan Qur-aanka iyo fadliga uu leeyahay nebiyada ku saabsan ayuu maanta mawcidkeenu ahaa. Insha Allahu tacaala waxaan ku soo dhoweyn doonaa culummada inoo qaada dhigi doonta. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna guddida masaajidka oo maaragtay shu'uunta masaajidka haysa. Nadwada sida niiga muuqata boodhka waxay nii soo diyaarisay Jaamicatulcamuud, qaybta maaragtay shareecada, khaasatan ardayda maaragtay takhasus tafsiirka. Waxayna ugu talagaleen inay bulshadu ay ka faa'iidaystaan fadliga Qur-aanku uu leeyahay iyo makaanada uu ka taagan yahay iyo tafsiirkiisa. Dhammaan intaa oo dhanba culammada insha Allahu tacaala ayaan kusoo dhoweyn doonaa. Waxaan marka koobaad aan kusoo dhoweynaya intaan culimmadan u gudagelin Doctor Maxamed Cali Nageeye oo ah dhiinka jaamacadda qaybta maaragtay kulliyada maaragtay shareecada, isaga inoo qaadaa dhigi doona waxa weeyaan jaamacadda iyo waxay qabatay iyo nuuceega. Marka insha Allahu tacala waxaan kusoo dhoweyn doonaa marka koobaad Doctor Maxamed Cali Nageeye.
الثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد الذي بعثه الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, muqadimo badan uma baahnaa. Toos waxaan insha Allah aan isku kiidayn doonaa idinka iyo culimmada inoo qaadaa dhigi doonto mowduucan. Anigoo ku hadlaya magaca kuliyadda diraasaat alculya ee Jaamicati Camuud ayaan barnaamijkan ina daahfuraynaa, waxayna noqon doontaa silsilad socon doonta insha Allah ilaa inta Ilaahay inooga qadaro. Sidaad la socotaan, Jaamacadda Camuud waxaa ka tirsan qeyb la yidhaahdo shariica wa usuuludiin, taasoo ilaa 2018-kii la furay. Takhasusaad ilaa toddoba gaadhaya ayay usoo bandhigtaa dadka. Waxaana ka mid ah takhasusaadka maanta aan u fadhino ee martida aan u nahay ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Takhasusaadka qaybo waa shareeco, qaybna waa usuuludiin. Horta guud ahaan shareeca la wada yidhaahdaa oo usuuludiinku laftiisu shareecadunbuu soo galaa. Waxyiga samaawiga oo dhan baa shareeca xagga Ilaahay ka yimi. Shareecada markaa takhasuska ay bixiso qaybtani waxa weeyaan, waxaa ugu horeeya tafsiirka oo usuuludiin soo galaya iyo caqiidada iyo xadiiska. Qaybta shareecadana afar baa soo galaya. Waxaa soo galaya usuul fiqi baa soo galaya, iyo takhasuska fiqiga ah, iyo takhasuska siyaasa sharciya, iyo takhasuska qadaa ama garsoorka. Sidaa darteed toddoba takhasus ayay qaybtan diraasaat ulculya ee shareecada yahay bixisaa, waana jaamacadda ugu horeysa ee barnaamijkaasi usoo bandhigta dadweynaha. Xataa iyada oo cambucdi ah ama aqoon darteedna waa lagu samayn karaa oo loo ogolyahay Jaamacadda Camuud, oo imika ardayda daafaha adduunka wax kaga dhigta. Sidaa darteed aqoontiibaa timiday. Aqoontiibaa awal haddii la raadsan jiro oo safara loo geli jiray ayaa alxamdulilaah, alcilmu yu'taa walaa ya'tii bay ahayde, alcilmu ya'tii walaa yu'taa bay ahayd. Isagiiba hadda isagoo socda albaabka kugu soo garaacaya. Marka kuliyadda diraasaat ulculya waa kuliyadaha ugu dadka soo galay waa dad marka horeba aqoon lahaa oo dhisnaa oo culimmada halka fadhidaay, dee waa culimmadii magaalada. Laakiin hadda caalamkiiba caalam shahaadaad noqday. Brofeserre waaweyn baa inoo jooga oo ardaydan raggan tababara. Imika raggii culimadiina ama arday waan kala xishoonana inaan idhaane, Laakiin waa rag waaweyn. Ardaygu PhD samaynaya ama master samaynaya, dee waxbarashadu da' ma lihin, da' ma lihin. In yar haddaan ku noqdo kuliyaddan diraasaat alculya, waxaa dhalay kuliyatu shariica walqaanuun oo aan furnay sanadkii 2006-dii. Kuliyadda shareecadu waa kuliyadda indhaha u furtay ilaa 1000 arday oo garsoorayaal iyo, maxaan ku idhahdaa, qudaad iyo, maxaan ku idhahdaa, yani muxaamiyiin, dad aqoon durugsan u leh shareecada ayaa alxamdulilah Ilaahay nagu gargaaray oo ka qalinjabiyey. Kuwiiba weyaan kuwa maanta sii wadaayay iyo kuwo badan oo culimmadeenna ka mid ah. Marka waxaan leenahay, marka aqoontu waxa weeyaan waxay yaraysi ma lihin, dadku ha bartaan. Aqoontii kale maadiga ahaydna iyadana meel baa laga gaadhay, waad la socotaan. Ta shareecada islaamkuna waaba awla weeyaan, iyaduna inay ayba ka horrayso ay dhaafto, maxaa yeelay iyada asal ah. Qur-aan baa maanta laga hadlayaa, si aad la socotaan walaalayaal. Anigu qodob kale hataan ku darsanayaa: faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, buu Ilaahay yidhi. Ilaahay hanuunkiisa cidda raacda ay weligeedna ma habaabayso mana hoogayso. Marka hadda waaba nolosheennu ka tirsan yahay. Maantana waxaa dhib taagan adduunka, dawo kale ma jirto ama xal kale ma jiro oo aan ahayn in kitaabka Ilaahay la qaato. Waana tii uu nabigeenu dardaarmay, uu yidhi: calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i raashidiin almahdiyiina min bacdi, ama taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum bihimaa lan tadiluu bacdii abadan. Nabigeenu u dardaarmay, laba arrimood baan idinka tegayaa buu yidhi, haddii aad qabsataan aydaan weligiin lumayn, weligiin. Nasiib darro waxaa maanta muslimiintu markay laba arrimood ka tegeen, dee halkay marayaan waan wada arkaynaa. Labada arrimood, kow waa kitaabka Ilaahay, ka labaadna waa sunnaha nebiga. Nebigu wuxuu ku sii daray: wacalaykum bisunnati khulafaa'i araashidiina almahdiyiina min bacdi. Khulafaa raashidiin saxaabada la yidhahda, Abubakar kow ku ahaa, ee Cumar iyo Cismaan iyo Cali, kuwaana sunnahooga gowska daba ku qabsada buu yidhi, weligiina lumi maysaane. Hadda walaalayaal, dardaaran nabigeenu wuu inoo dhameeyey. Innaga waxaa inala gudboon diinta barashadeeda. Walaalayaal, haddaan doonayno fursad buu iyaa layna siiyey Jaamacadda Camuud, fursaddaas ayna siisay kuliyadda diraasaat alculya. Ha la barto. Nin walba wixii uu doonaya insha Allah takhasuska uu doonayo uu ka helay, ka soo bilaabayaa wuxuu helay shariica, usuuludiin, xataa qaanuunka maadigaa baa jira. Waxaa yeelay maanta dowlado gaara ku baraarugay in shareecada islaamka iyo culumta maadigaa la isla barto. Dowladaha kow waxaa ka ah Sacuudiga, Urdun, Imaaraadka Carabiga, Suudaan, dowladaha Maqrib alcarabi la yidhaahdo. Ardayga jaamacadda dhiganaya culumta maadiga iyo islaamka labadaba waa inuu yaqaan. Innagana waxaan weeyaan, innaga dadkeennii waxay moodaan laba mid bay noqdeen: wadaad la yaraysto oo la yidhahdo cunud halkaa fadhiya, iyo nin isagu yar dhakhtar baan ahay yidhahdo, dhexda xidho oo aan saladna hadduu doonayo, ama injineer sheegto oo dee ummi ah oo faatixada ansaxayn hataa, maca alasaf shadiid. Walaali, waan ku dheeraaday, waqtiga waan ka qaatay. Waxaan ku soo dhaweynayaa waan uga baxayaa idinka inay noo qaadaa dhigaan culimmadeenna Qur-aanka kariimka oo maaha nuur ah, xayaad ah. Ilaahayna hayna waafajiyo inaan derbil qur-aan qaadno ama qur-aanka dariiqiisa aan qaadno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ونحن نشارك في هذه الندوة العلمية الأولى لطلاب الماجستير في جامعة عمود، تخصص التفسير. هذا التخصص حسب علمي هو أول تخصص على مستوى جامعات صوماللاند، ونحن بحاجة إلى عدد من الطلاب أن يلتحقوا بهذا القسم، خاصة وبورما تتمتع بميزة لربما لا نجدها في مناطق أخرى، وهي عدد كبير من حفاظ القرآن. ونحن بحاجة إلى الدارسين للقرآن الكريم دراسة أكاديمية تخصصية، خاصة وهذا العالم يعيش في أزمات، يعيش في نكبات، يعيش في حروب، يعيش في فتن، انحطاط أخلاقي، موجة كبيرة فيها من الردة والخروج عن الإسلام. فنحن بحاجة إلى عدد من الدارسين أن يدرسوا هذه العلوم في كتاب الله سبحانه وتعالى. كتاب الله لا تنقضي عجائبه. أذكر مثالا واحدا: هناك ألفاظ تتميز بها كل سورة لا يوجد في سورة أخرى. انظر سورة الناس، فيها ألفاظ لا توجد في سورة أخرى، سورة الفلق، سورة الأحد، أقصر سورة سورة الكوثر. كل سورة لها ميزة تتميز بها في مقاصد وموضوع وأهداف. ونحن نقرأ كتاب الله وندرسه ونتدارسه للعمل والتطبيق. فنبشركم ببشارة النبي صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده. وحري بنا أن ندفع بأبنائنا وإخواننا والراغبين في دراسة هذا التخصص، يكفيهم شرفا وعزة ورفعة قول النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فهو خير للجامعة والمعلمين والدارسين، وإذا تخرجوا ونقلوا هذه العلوم للأمة كل ذلك خير. أي خير هذا الذي وهذا الفضل الذي يتمتع به الدارس لكتاب الله سبحانه وتعالى. انظروا الآن هذه اللمبات وهذا البناء العجيب، عجيب. هذا الإتقان لم يأتي عبثا، إنما هناك عمال أتقنوا هذا العمل. كذلك الدارسون للقرآن الكريم، نريد الدارس المتمكن المتخصص يستنبط ويستخرج لنا العلوم المختلفة من كتاب الله سبحانه وتعالى، ويخرج هذه العلوم ويسهلها وييسرها لهذه الأمة. فجامعة عمود كانت السباقة لهذا التخصص. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في العاملين عليها وطلابها ومعلميها، ونسأل الله تعالى أن يوفق الحضور لكل خير وأن يكتب ذلك في ميزان حسناتكم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.
Waxaa lagu bilaabay Qur-aanka oo dhan. Markii dambe waxaa lagu xijisiiyey 10 suuradood oo Qur-aanka ka mida. Keeni maysa, keena 10 suuradood oo Qur-aanka u dhigma oo Qur-aanka la mida. Ha keenaan, waa been abuurada. Ciday doonaanna ha kaashadaan buu Ilaahay yidhi. Fain lam yastajiibuu lakum faaclamuu annamaa unzila bicilmi illaah wa an laa ilaaha ilaa huwa fahal antum muslimuun. Hadday keeni kari waayaan, hadday keeni kari waayaan, waxaad ogaataan kitaabkani inuu cilmi Ilaahay kusoo degay, Ilaahay mooyaane ilaah kelina inaanu jirin. Waxaana waajib idinku ah inaad ogaansataan oo awaamirta Ilaahay qaadataan. Suurad baa la soo gaadhsiiyey markii dambe. Qul faatuu bisuuratin min mili, suurad keenaa, suurad keliya Qur-aanka la mida. Aqsaru suura, Qur-aanka suuradda ugu gaaban way sheegaan culummadu. Xaraf xaraf baa Qur-aanka culimmadu u tiriyey. Suwarkiisay sheegaan, inta suurad, inta aayadood uu yahay, inta kelmadood ee Qur-aanku yahay, bal inta xaraf ee Qur-aanku yahay iyo suurad suurad baa loo sheegay. Waxay sheegaan suuradda ugu dheer, waxay sheegaan suuradda ugu gaaban, waxay sheegaan culummadu aayadda ugu dheer, waxay sheegaan aayadda ugu gaaban. Suuradda ugu gaaban Qur-aanka ugu yar waa tee? Waa Suuratu Lkawthar. Innaa acdaynaaka alkawthar. Waa saddex aayadood oo gaagaaban wey, taasaa ugu gaaban suuradaha. Suuratulkawthar markii iminka dadka qaarkood ay dib u baadheen, waxaa laga soo saaray mucjisaad aynaan rumaysan karayn, wax qof bani aadamkii weligii aanu isku keeni karayn. Hadday isku wada yimaadaan, Suuratulkawthar oo kale ma keeni karaan, Suuratulkawthar oo kale. Marka Qur-aanku waa mucjis. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, wax lamida basharku ma keeni karaan weligood. Taxadigii maalintaas Rasuulku salawaatullahi wasalaamu noolaa la yidhi keena Qur-aankaa suurad lamida, ilaa maantuu taagan yahay. Kuwaas waxay ahaayeen, Qur-aanku wuxuu soo degay waqti ay Carabi fasaxadda iskugu faanto oo aftahanimada iskugu faanto oo gabayada iskugu faanto oo suuq leedahay sanawiya oo sanadkii mar la qabto, oo xataa reer kasta iyo gabayaagooga ay keenaan, oday baanaya ay keenaan, sanadkaana lagu kala dareero. Gabayaagii hebel baa ugu fiicnaa, khudbadana odaygii hebel ayaa ugu aftahansanaa, lagu kala dareero, haddana sanadka dambe loo ballamo. Iyagoo sidaasuu Qur-aanku soo degay, waa keeni kari waaye.
Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay yani shay hidaaya ah oo ummadda hanuuninaya oo dariiqa toosan u hanuuninaya. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Waxaa Ilaahay yidhi qur-aankani dariiqa toosan buu dadka u hanuuninaya, qolo wuu u bishaaraynaya, qolona wuu u digaya. Kuwa toosan ee Ilaahay rumeeyey ee acmaasha wanaagsan la yimid qur-aanku wuu u bishaaraynaya, kuwa ka leexda dariiqa Ilaahayna qur-aanku wuu u digaya, qur-aanku wuu digaya. Qur-aanku waa shafiic lisaaxibi, qofka ku dadaala ee barta ee akhriya ee ku camal fala qiyaamaha isagaa u ergeynaya oo shafiic u ah oo u shafaaco qaaday. Iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican lisaaxibihi ama liasxaabihi. Qur-aanka akhriya, maalinta qiyaamaha wuxuu iman doonaa qur-aanku isagoo u shafaaco qaadaya asxaabtiisa ayuu iman doonaa. Qur-aanku waa
Kasno oon fahano macnihiisa, halkaasu sharaftu inoogu jirtaa walaalayaal. Kuwii gartana Allah inaga yeelo. Alla weyna wuxuu leeyahay:
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
War kitaab baa inii soo deji iyo Alla weyne leeyahay, wuu dhaaranaya Alleh sharafta iyo qiimihiinu ku jiro iyo qadarkiinu, laakiin maxaad la fahmi laadihiin? Waa sidee maad kastaan ood fahantaan buu Ilaahay nagu canaanaya. Ilaahuna fahansiin. Walaalayaal, Ilaahay kitaabkiisan Qur'aanka wuxuu ku tilmaamay mawcida, shifaa, hudan, raxma iyo kitaabkiisan Qur-aanka ku tilmaamay. Macaanidaa haddaad fahamsaniin ka waran. Innaku qofku markuu xanuunsado, meel kasti markuu aado ee u daalo ee shilimadu ka dhammaadaan ayaa la dhahdaa: war bal qur-aan ma lagu deeyey? Qur-aan ma lagu deeyey? Waa goorma oo mar soo daali inaan aaminno kitaabka Rabbi baa naga rabaa. Alla weyne wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala:
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Dadow, waxay nii yimid uu Ilaahay leeyahay mawcida, waano xagga Rabbigii ka timiday. Ilahay baana waaninaya, Qur-aankii waanaa lagu sheegay. Wa shifaa, caafimaad baa yimiday. Waxa laabaha ku jira ayuu caafiyaa, bogsiiyaa Qur-aanku. Iska jaa dubka sare iyo jiirka sare iska daaye, wixii laabta ku qarsoonaa ayuu caafinaya. Gudaha ee dhakhaatiirtu weligood ogaan karay, Qur-aanka caafinaya. Wa hudan, hanuun tubta toosan ina tusaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xagga Alla inaga yimiday ayuu leeyahay Ilaahay. Wa raxma, naxariis baa inoo timida. Qur-aanku naxariis baa lagu tilmaamay. Afartaa tilmaamood markaa la sheegay, afartaa tilmaamood ee Qur-aanku leeyahay, cidda Ilaahay dheef ku siiya waayo, cidda qaadanaysa waa ayo? Lilmu'miniin, dadka aaminsan. Ka aaminay kitaabka Rabbi inuu yahay wacdiyo mawcida, ka aaminsan inuu yahay Qur-aanku caafimaad, ka aaminsan ee rumaysan inuu Qur-aanku yahay hanuun waa ku hanuunaya. Qofka aaminsan Qur-aanku naxariis Alla soo dejiyey oo Ilaahay u siiyo ugu deeqan yahay, qofkaas Qur-aanku u noqonayaa
Yaa waano, caafimaad, hanuun, naxariis. Ilahay naga yeelo kuwii aamina.
قل بفضل الله، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Bifadli illaah, Rasuul Allah, waxaad ku dhahdaa dadka ood u sheegtaa suubane Ilaahay fadligiisa, deeqda Alla bixiyey waa Islaamka, wa biraxmatih, Alla naxariistiisa, huwa alqur'aan, waa Qur'aankee kaa ku farxa. Islaamka iyo Qur'aanku mid keliya isku yihiinoo
Macallinkii waa joogay naaxiyahay, fabidalik baa yidhahdana kaas labadooda mid keliya haddana laga soo dhigay. Falyafraxuu, dadku ha ku farxaan, waana ku faraxnay kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Huwa khayru mima yajmacuun, dadku waxay ururinayaan inay ku daaleen kaasaa ka khayr badan. Ilahayna fahansiiyo. Aayaadka Qur-aanka ka hadlaya way fara badan yihiin, intaasaan kusoo koobay qodobkayga koobaad. Qodobkayga labaad, axaadiista rasuulkana saddex xadiis oo koobkooban ka soo qaadanaya. Xadiiska koobaad, Nebigu sala allahu alayh wasalam wasiya iyo dardaaran buu siiyey ummaddan. Wuxuu u soo qaatay ninkii siru rasuulillahi la odhan jiray ee Xudayfa ibnu Yamaan ahaa ayuu tusaale u soo qaatay oo la hadlay. Wuxuu ku yidhi: yaa Xudayfata, tacallam kitaab Allah wattabic maa fiih. Xudayfow, kitaabka Alla baro, lafdigiisa iyo macnihiisaba baro kitaabka Ilaahay, raacna wuxuu ku amrayo. Xudayfow, alaaa maraat, saddex jeer buu ku celiyey: Xudayfow, kitaabka Alla baro oo raac wuxuu ku amrayo. Xudayfow, kitaabka Alla baro oo raac wuxuu ku amrayo. Dardaaranka saxaabiga si gaara nabigu ugu yidhi, ummadiisana wuu sheegay, anuu ii sheegay, idinkuna ii sheegaya, kuwii kitaabka Alla bartay ee raaca ee ku camalfala Allah inaga yeelo. Walaalayaal, nabigeena Muxameda sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid ah isagoo xaajadiisa soo gudanaya, saxaabi aada u da'yaraa oo la odhan jiray Cabdullaahi bnu Cabbaas.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقي ولا اعتصامي ولا توكلي إلا على الله، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أولا قبل كل شيء waxaan u mahadnaqayaa Allah inoogu nicmeeyey nicamka aadka u faraha badan leh, ka mid tahay nicmatulislaam waliimaan ugu horeyso, inagu jamciyey beytkani ka mid ah min buyuutihi, innaka oo faral faraa'idtiisa gudanay ka mid ah, sugaynana faral faraa'idiisa ka mida inaan gudanno. Ikhwatii fi lcaqiida, mowduuca aan ka hadlayo intaanan gudagelin, se walaalkay Nimcaanba soo tilmaamay, waxaan ka cudur daaranayaa laba qodob. Aniga oo ah duwaylib ardayaro ah, inaan hor fadhiisto ama garab fadhiisto culimadaydii waaweynayd iyo mucalimiintaydii ajilada ahaa, dakaatiradii iyo sheekheennii Sheekh Cilmi Maxamed Ismaaciil, waan ka cudur daaranayaa. Waxaan weliba mar labaad iyo mar saddexaad ka cudur daaranayaa oo iniin sheegayaa inay tahay sheekhu kelmaddaa uu yidhi calaa cagsiha. Sheekh wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi inankoo shiinka ku daray Caynaan iyo Sheekh Nimcaan iyo anigoo Cilmiya. Arrintu waa calaa cagsi dalika. Baaraka allahu fiikum, waanaad garanaysaan. Baaraka allahu fiikum. Waxay inagaga fillaa kitaabka Ilaahay iyo ka warankiisa. Haddaan waqti badan ku qaadanno, cumrigeennoo dhan ku qaadanno, horta lama dhammayn karo. Waxayse inagaga filan aayaadka Qur'aanka ah iyo axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay inagu dul akhriyeen asheikhuna alfaadil Sheekh Cilmi iyo sheikhuna Sheekh Nimcaan Sheekh Cali Cabdillaahi iyaa inagaga filan. Waxay ka hadleen mawaadiicda hore ay ahayd fadliga Qur-aanka iyo makaanadiisa iyo meeshuu taagan yahay, iyuu sheekhu aayaad aad u cajiiba iyo bacdu axaadiisi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyuu sheekhu aad inoogu soo inagu dul akhriyey.
Sheekh Numcaan mowduuc aad oo cajiiba oo ah fahamka kitaabka Ilaahay in la fahmo micnihiisa ay ka dhalanayso marka macnaha la fahmo in lagu tadabburo oo lagu camalfalo. Ikhwatii fi lcaqiida, qodob qodobkaa daba yaallaan ka hadlayaayo oo aad u ballaadhan. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim iyo taabiciyiintii iyo quruunulmufadala iyo culimmadii ajillada ah ee muslimiintii iyo muslimiinta oo dhani kitaabkan Ilaahay siday ugu dhaqmeen oy ugu camalfaleen. Wuxuu daba yaallaa horta in kitaabkii la barto macnan, xifdan wa macnan, labadiiba la barto, camalfalkii baa ku xiga. Jawaanib badan baa laga eegi karaa, walaalayaal, in noloshooda lagu tadbiiqiyo. Hal dhinac baan ka taabanaya, hal nuqdo keliyana waan ku gaabsanaya. Waxaan ka hadli doonaa mawduucayga kusoo koobaya adu kooban, saxaabada Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam sidee bay u dhaqangeliyeen ama ugu dhaqmeen kitaabkan Ilaahay. Xoogaa tusaaleyaalaan ka soo qaadanaya. Waxa inagaga filan, ikhwati fi lcaqiida, oo aad ula yaab leh, maanta waxaad arkaysaa kam min xaafidin yaxfadu kitaab illaah wa kam min qaari'in. Aaway camalfalkiisa halkuu maray? Intee in leeg baan kitaabka Ilaahay ku camalfallaa? Imisaan awaamirtiisa qaadanaa? Intee in leegna nawaahidiisa ayaan ka fogaanaa? Cabdilaahi bin Cumar bin Khadaab radia Allahu canhuma waxaa lahaa Suuratulbaqara 4 sano iyuu dul fadhiyey uu baranayay. Inakana ilmaha yar baan idhahnaa sanad buu Qur-aanka ku bartay. Waa Carabi ah oo saliiqi ah oo luuqadiisii ku soo degay oo madrasada haw dhiganaya ay tahay Madrasatu Muxamadiya sala Allahu calayhi wasalam, iyo Cabdilaahi haddana Qur-aankan dul fadhiyey 4 sano oo dhammaystiran. Maxaa keenay? Waxa keenay wuxuu baranayay lafdigiisa iyo micnihiisa. Labadaa markuu barto, wuxuu baranayay camalfalkiisa iyo tadbiiqintiisa. Cabdilaahi bin Mascuud wuxuu leeyahay, shan aayadood baan Qur-aanka u qaadqaadan jiray, shan aayadood. Shanta aayadood maan dhaafi jirin ilaa han baranno horta lafdigooga iyo micnahooga oonan ku camal falno. Waxaan markaa tusaalayaal kooban ka soo qaadanaynaa saxaabada bar ka mida ridwaanullahi calayhim. Ujeeddaduna waxay tahay, innaku sidee baan ugu dhaqanaa Qur-aanka, iyaguna sidee bay ugu dhaqmi jireen? Labadaasaa nolosheeda isbarbardhigaynaa. Waxa la inaga rabaa oo aniga iyo ininkaba la inaga rabaa inaan camalulmansili u qaadanno. Halkee baan ka taagannahay kitaabka Ilaahay? In intee leeg baan ku dhaqannaa, in intee leegna kuma dhaqanno? Waxaan soo qaadaynaa Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaah.
Waxaa farxad weyn noo ah inay Jaamacadda Camuud ay ka mid tahay jaamacadaha waddanka ee kooban ee culuumta diiniga ah bixiya. Culuumta diinigu, saynu wada ogsoonnahayba, waa culuumta ugu muhiimsan ee ay tahay qofka muslimkii inuu barto. Marka Jaamacadda Camuud qaybo digriyana way leedahay, masterna way leedahay, oo masterta ilaa saddex muxuu ahaa qaybood oo master oo culuumta diiniga la xidhiidha ayaa jira. Marka culuumta diinigu waxa ay keliya iminka ka baxaan waa qaybtan muxuu ahaa campuska Borama, laakiin waxaan iminka rajaynaynaa in labada campus ee kale ee muxuu ahaa qaybtan post graduate ee Jaamacadda Camuud ay leedahayba in iyadana insha Allahu mustaqbalkan dhow lagu soo kordhiyo culuumta diiniga ah. Marka in campuska Hargeysa la geeyo, ka online-ka ana muxuu ahaa la geeyo. Marka weli waxa aan rabnaa oo iminka aan samaynay in culuumta diiniga sida loo dhiganayaa xitaa in si ka fiican sida kuwan kale xitaa loo dhigto in loo dhigto. Marka barnaamijkan maanta aan qabanay wuxuu ahaa in aan culuumtii diiniga ahaa Qoladii masterta dhiganaysay, qoladan iminka qalinjabinaysa, in lagu soo muxuu ahaa imtixaamay iyaga oo culumtii diinigii ku dhex jira oo arintii fulinaya wixii ay barteen, iyagoo bulshadii muxuu ahaa u gudbinaya oo fulinaya, in macalimiintii ay ugu tagaan oo macalimiintii soo imtixaamaan oo halkaa lagu tijaabiyo qofkii wixii uu bartay siduu u gudbinaya. Marka tafsiirka qolada dhigata ayaa waxay noqotay in internship ay sameeyaan oo ay muxuu ahaa macalimi ay tagaan masaajidii oo masaajidii tafsiir ka bixiyaan, kadibna macalimiintii dhakhaatiirta ahayd ee PhD-yada ahayd wax u dhigayay inay ugu tagaan masaajidkii, qofkii oo tafsiirkii bixinaya xaggaa lagu soo imtixaamo, lagu soo baadho. Marka taasi waa darajo weyn oo noo korodhay. Weli waxaan odhan karnaa waa markii ugu horeysay ee nidaam noocaasa culumta diiniga loo barto waddankeenna. Waxaana rabnaa halkaa inaan kasii horumarino oo kasii ballaadhino, waayo waa culuum asal u ah marka la eego qofka muslimka ah noloshiisa. Waxa aan kaloon weli aan rabnaa, markaan iminka inagu qaabka aynu culumta diinta u baranno waxbaan kala saarnaa. Waxaan nidhahnaa wax la yidhahdo maadi baa jira iyo wax la yidhahdo diini baa jiraan samayna, laakiin diintu noloshoo dhan bay ka wada hadashaa. Haddii maadigeega tahay, haddii diinigaba tahay, diintu noloshay ka wada hadashaa, oo kitaabka Qur-aanku uu ka hadlaa wax dunida jira, waxa uu aakhiro jira, wax kastoo qofka muslimkii uu muxuu ahaa noloshiisa ku xeeran oo dhan. Marka taana waxaan rabnaa in labadan cilmi muxuu ahaa laysdhexgeliyo, oo kitaabka Qur-aanku saynisku ka waramaa, wuxuu ka waramaa geographigu ka waramaa, wuxuu ka waramaa qofka arrimaha bulshadu ka waramaa, oo qofka noloshiisu ka waramaa. In culuumtan kalean dhiganayna lafteeda in lagu saleeyo oo la yidhaahdo culuumtii diinigii lasoo dhexgeliyo. Marka inaynu baaritaano badan la sameeyo, oo waxyaabaha maanta muslimiinta lagaga horumaray weeyaan ee lagaga tegay waa muslimiintii oo diintooda sidii dadkii hore muslimiintu ay u baari jireen aanan baaritaano fara badan ka samayn. Marka xitaa waxaa jira qoladan iminka qalinjibinaysa buugaag ay qoreen oo maalintii dhaweed ay soo difaacdeen. Marka insha Allahu waxaan rabnaa inaan dhinacyadaas oo dhan aan muxuu ahaa ka tiirino oo aynu ka horumarino waxbarashada la xidhiidha culumta diiniga. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan aada u bogaadinayaa Kuliyatu Shareeca wa Qaanuun iyo madaxdeeda oo u horeeyo Dr. Nageeye, culimada kale ee wax ka dhigta, weliba qeybta daraasaat alculya ama masters degreega, oo tallaabo wanaagsan ku dhaqaaqday. Waxaan afka Ingiriiska lagu dhahda internship ardayda loo diro, bal wixii ay classka ku baranayeen inay kusoo sameeyaan, inay soo practice gareeyaan ama ay gacanta ka soo qabtaan, iyo baxhiga ama researchka ardaydu samaynayso inay ka soo diyaariyaan deegaanka. Markaa waxa weeye ay jaamacaddu ay ku taallo, gaar ahaan degmada Boorame. Shaqo wanaagsan bay qabteen xaqiiqdii. Waxay sameeyeen inay research ama cilmi baadhis ka soo sameeyeen ama baxthi qaabka duruustu uga socoto masaajidada ku yaalla magaalada Boorame. Waxay eegayeen maxaa u qabsoomay, maxaa jidkii saxda ahaa ku taagan, maxaa ka dhiman. Marka wixii saxana inay culimada ku taageeraan, ay yidhaahdaan waa qaybahaasi si wanaagsan ba u socdaan, wixii ka dhiman ay iyagu uga aqoon badan yihiinna inay tala ka siiyaan. Marka shaqo wanaagsan bay soo qabteen, masaajiday tegeen, mudday la joogeen, daraasaad bay ka soo bixiyeen, talooyin bay ka dhiibteen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, waxaana ku dardaarayaa in shaqadaasi halkaa kasii socoto, ay jaamacaddu gaar ahaan qaybtaa shareecadu ay raad ku yeelato waxa weeyaan duruusta diiniga ah ee ka socota waxa weeyaan magaalada Boorame, iyadoo lagu marka dambena lagu fidi doono waxa weeye dalka intiisa kale insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.